بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka iyo golayaasha Puntland, madaxda dowladda federaalka, labada gole, wasiirada, madax dhaqameedka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee isaga yimi dhulka Soomaalidu degto dhammaanteed, dadweynaha sharafta badan ee halkan fadhiya oo rag iyo dumarba leh, saxaafadda, culamaauddiinka iyo khiyaarta madashan quruxda badan soo camirtay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee inoo soo qabanqaabiyey madashan aadka u quruxda badan ee ka soo shaqeeyey inay halkan isugu timaado ummadda intaan tira le'eg. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha Cali Saleebaan oo maanta muujisay sharafta iyo karaamada iyo waxqabadkan aadka u weyn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo intii munaasabadan ee qiimaha badan ka soo shaqaysay. Run ahaantii wax badan oo halkan ka harsani ma jidho. Munaasabaddan wixii laga odhan lahaa horey ayaa loo yidhi. Waxa uun harsani waa kelmado koob kooban. Runtii madashu waa madan dhaqan, wixii aan munaasib ku ahayn waxba ka soo qaadi mayno. Waxaan is leeyahay arrinta ay ka cawdeen walaalaheen, ama ha noqoto reer Muqdisho waftigii ka yimi Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo saaxiibkaya, iyo walaalaha reer Somaliland oo Boqor Cusmaan iyo ugaaskii halkan isaguna ka hadlay. Waxaan is leeyahay wixii ay tabanayaan marka hore waa ka raaligelinaynaa. Marka labaad waxa weeye maamuuska haddii meesha gadaasha ah oo shirka hadalkiisa laynaga geliyey, iyada naftigeeda xurmo iyo sharaf baa la biday. Oo marka laga hadlayo dhaqanka iyo milgada beeshan ama Daarood, waxaan u malaynayaa maamuuskeeda cid iga madaxsani ma jidho, aniguna meeshii ugu dambaysay baan kaga jira. Marka inaad raalli ku noqotaan idinkoo mahadsan, waan ognahay masaafada aad soo madheen iyo wakhtiga badan aad soo geliseen, raalli baad ahaanaysaan. Hal kaftanana waan ku darayaa, haddii imaamkii ama suldaankii guud ee beesha reer Isxaaq ama imaamkii Mudulood ama Hiraab uu halkan fadhiyi lahaa, intaa yartaa waxba kama sheegeen. Laakiin waxaa la yidhi idinku waxay tihiin masabkii labaad. Marka xoogaa waxaan isleeyahay dulqaadku waxa keenaysa waxa weeye, laakiin waqtigeeda waa la gaari doonaa insha Allah. Taana waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waan idin cudurdaarayaa idinka iyo salaadiintii kale oo ka timi reer Awdal iyo dhinacaas iyo malaaqyadii iyo runtii muxuu ahayey, dhammaantiin waan idin cudurdaarayaa. Waxaan leeyahay raalli baad ahaanaysaan. Waxaan kaloo ka cudurdaarayaa munaasabaddan markuu ka hadlayey boqorku waxoogaa hadallo iyo waxbaa yimi, mana ahayn runtii wuxuu ka hadlay nabad iyo wax wanaagsan. Waxaan leeyahay ciidamada iska hor fadhiya degaamada Sool in sida ugu dhaqsiyaha badan loo kala qaado, oo Somaliland ay ka qaado, Puntland ay ka qaado. Dhulku wuxuu u baahan yahay nabad, madax dhaqameedkuna wuxuu ka taliyaa nabad. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa walaalnimo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Biixi, maadaama aad cusub tahay oo hadda xilka ku cusub tahay, waan filayaa tiifiyadu inay live ugu wada jiraan. Madaxweyne Cabdiwelina Hadda garaadku inkastuu shiribkiisiba ku daray, wuuna mudan yahay inuu mar labaad ku soo noqdo, uu waqtigiisii gabagaba yahay. Midna yuusan horraanti uga tegin ummadda Soomaaliyeed, midna yuusan herdi iyo waxaan munaasib ahayn uusan ku bilaabin. Arrinkaana waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, nabadda ha la adkeeyo. Ummaddu nabad bay u baahan tahay. Soomaali ma kala qoqobna, dhaqankeeduna ma kala qoqobna, shacabkeeduna ma kala qoqobna. Shanta Soomaaliyeed halkan way wada fadhidaa, way isugu yimaadeen. Waxaan filayaa inay mudan tahay in nabad lagaga shaqeeyo. Walaalnimada iyo isdhexmarka iyo wadajirku waa waxa aynu adduunka aynu ku hiigsan karno, laakiin kala tagga iyo tafaraaruqu waa waxa dib u dhigay Soomaali oo maqaamkii iyo sharaftii ay adduunka ku lahayd hoos u dhigay. Taa markaan waxaan leeyahay nabaddu waa wax weyn, nabadda waa in laga shaqeeyo, nabadda waa in laga shaqeeyo, waa in xoogga aynu wada saarno. Wuu ku mahadsan yahay Boqor Cismaan Buurmadow oo saaxiibkaya. Waxaan faraynaa isaga iyo mas-uuliyiinta kale iyo madax dhaqameedka kale ee halkan yimi inay xoogga saaraan sidii ciidankaas loo qaadi lahaa. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkuna way maqlayaan, ciidamada ha la kala qaado, nabadna waddanka ha lagu soo celiyo. Waddankuna ma kala qoqomi karo, ma kala xirnaan karo. Ummaddu saasay isugu baahan tahay, saasay isu dhex maraysaa. Ma yeelan karno 10 calan, ma yeelan karno 10 dowladood. Waxa keliya aynu yeelan karnaa ummad Soomaaliyeed iyo muxuu ahay sharaf Soomaaliyeed. Waxaynu ku yeelan karnaa hal dowlad iyo hal calan iyo ummad muxuu ahay wada jidha. Sidaas ayaynu adduunka wax kaga noqon karnaa. Taas ayaana faraya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Runtii waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo khilaafka beelaha oo halkan hadda laga hadlay. Waxaan gogol u dhigay labada beelood, beesha Cali Saleebaan iyo beesha Ugaar Saleebaan. Sidoo kale waxaan horey u iclaamiyey inaan beesha reer Taleex insha Allah xurgufka jidha inaan gelayo, taasna ma ilaawin. Beelaha kaleeto iyo culaysyada jira dhammaantood waxaan rabaa insha Allahu inaan qaybta ugu weyn ka qaadanno. Waxaan soo dhaweynayaa beeldaajaha, waxaan leeyahay aad iyo aad baa lagugu baahnaa, waqti loo baahnaa ayaana caleemasaarkaagu yimi. Arrinkaas waa kugu soo dhaweynaynaa, waanu kugu sharfaynaa insha Allahu biidnillahi kariim inaad qaybta ugu weyn ka qaadatid insha Allah. Runtii waxaan halkan uga cudur daarayaa Suldaan Buurtile oo halkan kelmado xoogaa aan munaasib xanaaq uu ka keenay ka yidhi. Waxaan leeyahay beesha Sade iyo Leelkasi Owrtable ma aha beelo laangaaba, waa beelo Daaroodna sharaf ku leh, ummadda Soomaaliyeedna sharaf ku leh. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada, maadaama life loo fiirsanayo, adduunka dhan laga fiirsanayay, kelmadihii aan munaasibka ku ahayn oo halkan laga yidhi. Waxa weeye iyaga ah beelaha ugu horreeya. Kablala hadduu isu batay isagaa isu badan, laakiin iyaga way beelaha sharafta iyo muxuu ahay maamuuska iyo qadarintaba ku leh beesha Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmaddaydii. Ma ahayn inaan runtii wax badan hadal badan halkan ka idhaahdo. Kelmaddan beeldaajaha odhan lahaa, beeldaajaha waxaan leeyahay Ilaahay xilka aad maanta qaaday Ilaahay weynaha kuu sahlo. Waxaan rabaa inaan keliya ku xasuusiyo aayadda Qur-aanka ah ee Luqmaan markii uu inankiisa la hadlayey wuxuu yidhi: yaa bunaya aqimi asalaah waamur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alamuur. Haddii dadka oo salaada la faro oo la yidhahdo salaada tukada, xumaantana iska laga reebo, wanaaggana la faro, dhib ku jidhaa ma jidho. Haddana xikmadda Rabbi waa inoo sheegay inay tahay arrimaha kuwa waaweyn qofkanu loo baahan yahay inuu ka sabiro. Waxaan leeyahay madax dhaqameed kasta iyo oday iyo muxuu ahaayey nabadoon intaba waxa weeye inay ku saburaan waxa ka soo gaara oo culaysa marka ay ka shaqaynayaan nabadda iyo wanaagga dadka ay farayaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoo sheegay, waa inaynu marjaca ugu dambeeyaana waa kitaabka Rabbi. Isaga ayaynu nafteenna ku qancinaynaa, taa baynuna ku shaqaynaynaa. Keliya waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Sida uu Professor Geedi uu yidhi, Maraykanka waxa dhisay oday dhaqameed, Soomaaliyana waxa dhisay, horeyna u dhisay oday dhaqameed bay ahayd. Laakiin Soomaalidu iyagaana baa lahayn oo oday dhaqameedka meeshay ku xooreen iyagaa la weydiinaya. Mar kasta oo maamul goboleed la dhisayo ama dowlad Soomaaliyeed la dhisayo, kaalinta ugu weyn bay odayaal dhaqameedku ka qaataan. Taas waxa weeye marka Soomaalidu siyaasiyiinta haddana wuxuu ilaafay inay u socdaan xaggii dhaqanka. Waxaan u malaynayaa taas inay insha Allahu biidnillahi kariim, haddee qofku haddii uu tii isagu lahaa uu buuxin kari waayo, tan kaleetana way ku adkaanaysaa. Tan dhaqanku ma aha hawl yar, waa mas-uuliyad weyn oo qofka ka reebta wax kasta oo deelqaaf keeni kara. Waa mas-uuliyad weyn oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay mahadiso. Waxaan isleeyahay arrinkaa sida ka muuqata milgadan iyo madashan sharafta badan, waxa weeye waxa lagu maamuusay hab dhaqan, ma keeni kadho hab siyaasadeed. Haddii lagu maamuusi lahaa sidana laysuguma yimaadeen. Xasiloonada intaan la eg iyo waqtiga dheer oo intaan la egna lama fadhiyi kareen. Marka Ilaahay weyne ahaa meeluu ka raali yahay weeye. Oday dhaqameedkuna waa inay xusuustaan waxay ka shaqaynayaan inay tahay wax raabi uu Rabbi raalli ka yahay, iyagoo kaashanaya culimmada iyo kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka, inay ku hogaamiyaan ummadda nabad iyo khayr iyo baraare iyo wax wanaagsan insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda Allah ina waafajiyo, talada teedasana bashirta Allah ina waafajiyo. Allahuma aqisna, Ilaahu nabadgelyaan kaa barinay. Ilaahu waxaanu kaa barinay ummad qaran Soomaaliyeed oo kaan haysanana noo adkay. Ilaahu qaran Soomaaliyeed oo sharaftii Soomaaliyeed iyo maslaxaddii soo celiya baan Ilaahu kaa barinay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, oo aan yaraantiisiina aqayn, haddana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Beeldaaje, soo dhawow, Ilaahayna ha kugu garab galo xilka iyo mas-uuliyadda maanta halkan lagu dhiibay. Soo dhawow, Beeldaaje. Waxaan kaloo halkan runtii ka ammaanayaa madaxdii Beeldaajiha Jaamac Beeldaaje Cabdulaahi oo isaguna wax badan soo shaqeeyey. Allah naxariistay Faarax Beeldaajo, isna soo shaqeeyey. Runtii reer Beeldaaje arrinkan meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen. Beeldaaje, ku soo dhawow. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، كشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. ما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا الله. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan oo ugu horeeya madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Cabdiweli iyo injineer Cabdikariin Camey, wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda federaalka, wasiirada, xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare, salaadiinta, isimada, odadhaqamiyada ka yimid meelaha aadka u fogfog oo soo safray in ka badan dhowr kun oo kilomitir si ay uga soo qayb galaan xafladdan maamuuskeedu sarreeyo oo ay iskugu timid shanta ummadda Soomaaliyeed iyagoo ka kala yimid meelaha aad u fogfog. Waa idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wafuudda ka timid dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Tanzania iyo dhammaan Jabuuti, wufuudda ka timid Somaliland iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo intii kasoo qaybgeli weyday oo bannaanka joogta oo qulubta nagala jirta iyo inta mataqaanaa online-ka ka daawanaysa, aad baa idinka mahad celinaya. Runtii maanta waxa weye insha Allah maalin farxadeed bay noqonaysaa haddii Alla idmo. Waxaana lay doortay xilli aad u culus oo khayrkiisa wata. Ilaahayna waxaa ka baryayaa xilkaas inuu igu asturo haddii Alla idmo insha Allahu tacaala, igana dhigo mad mataqaanaa ka shaqeeya nabadda, islaaxa dadka iyo mataqaanaa isu dhowaanshaha bulshaha qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaa moodaa xilku waa aad waxa culus, waa ammaano ummadeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay.
Khayrkeedana wadato, dee sharkeedana wadata. Khayrkeeda haddaa hesho waxaa noqonaysaa imaamun caadil, waxaana ka mid noqonaysaa sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh, oo Ilaahay carkiisa carshiga mataqaanaa hooskiisa subxaanahu watacaala harsada. Haddii aa u gaftana mataqaanaa ummadda cadaalad darro ku xukuntana, waxay noqonaysaa mid mataqaanaa Ilaahay duleeyey adduun iyo aakhiraba. Laakiin Ilaahay nagama yeelo kuwa ummadda cadaaladda ku aga, Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Runtii anoo hadalka soo koobaya, dadkuna aada u daalan yihiin, ballanteena waxay noqonaysaa ummaddan oo dhan waxaa deeqda cadaalad. Hanti ma deeqdo oo mataqaana wax kale ma deeqan, laakiin cadaalad baa dadkan deeqda. Insha Allahu tacaala Ilahay iga dhigo mid uma cadaalad sameeyo ummaddan haddii aan laydmo, kooda yar iyo kooda weyn, kooda xanuunsan iyo kooda caafimaadka qaba, midka jooga iyo midka maqan. Waxaan u malaynayaa dadku waa iska daalay. Anoo hadalka soo koobaya, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan oo usoo dhabar adeegay oo mataqaanaa harya habeen u shaqaynayay inay xafladdan aadka u qiimaha leh oo qaayaha leh mataqaanaa ay qabtaan. Wixii khaldamay naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, aad baa laydinka raaligelinayaa oo mataqaanaa xaggooda ka gaabiyey. Wixii kalena mataqaanaa Ilaahay baa sababa subxaanahu wa tacaala oo hirgeliyey. Marka xigta waxaan ilaaway, subxaana Allah tacaala, waxaa isu dardaarmeen horta cabsida Ilaahay. Meel kasta oo laiskugu yimaado iyo meel kasta waxaa muhiimsan in cabsida Ilaahay la isu dardaarmo, lianna rabbana subxaanahu wa tacaala huwa xaqu man dukir. Meel kasta oo la isugu yimaado wax xaq leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, cabsidiisa la isu sheego, adduunka inuu waxa micno ku fadhan yahay la ogaado, aakhiro dadka ka dambayso la xisaabtamayo. Intaa ka bacdi, garaadku wuxuu sheegay dee beesha in xoogaa mataqaanaa iska yara kulushahay, hase yeeshee nabad baa ku baaqaya haddii aan la idmo insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa biidni Illahi tacaala inaan nabad waarta ka geysano, iyagoo isimada iyo salaadiinta iyo dhaqameeda iyo mataqaana ay u garab gelayaan haddii aan la idmo, gogol nabadeedna aan dhigno biidni Illahi tacaala. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa adeerayaal oo si sharaf leh oo maqaam leh mataqaanaa hawshan usoo gudbiyey, iyagoo kasoo bilaabay hoos oo usoo gudbiyey kor ilaa mataqaanaa heer Soomaaliyeed ay noqoto, uguna weyn yahay mataqaanaa adeer Beeldaaja Jaamac. Arrinkaasna aad baa uga mahadnaqaya iyo adeerayaal dhammaan iyaguna sidoo kale. Intii dhimatay waalidiinteena Ilaah u naxariisto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mataqaanaa duco, anagoo mataqaanaa waqtiga ilaalinaya. Dembigeena Ilaahay ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, quluubteena Ilaahay burcad ha isu mariyo. Ilaahay roob khayr qabaanu ka barinay, keena xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, keena mataqaanaa duruufis Ilaah duruufta ha ka qaado. Soomaali mataqaanaa meel kasta ay joogto Ilaahay quluubtooda ha mideeyo. Waxa weeye ummadda intan oo dhan waxaa Soomaali baa wada nahay oo ka nimid dunida daafeeda. Ilaahay mataqaanaa quluubteena ha isu duwo, meel midaysanna Ilaahay ha nugu keeno, innagoo mataqaanaa mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ha nugu kulmiyo, adduunyada nimco, aakhiro janno haddii alla yidhaah. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waxaan ka tegay insha Allahu tacaala dee waan ilaaway haddii alla idmo insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, aad baa idinka mahadnaqaya haddii alla idmo. Wbaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr haddii alla yidhaah. Dee waxaan ilaaway insha Allah waxay ka noqotay nafteeda shaydaan, wixii aan ka tegay iyo wixii kaleba waxaan wanaajinana insha Allahu tacaala fa min Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa Beeldaajaha waxaa la guddoonsiin doonaa hadiyad ka timi. Waxaad faahfaahin doonaa hadiyaddaas meeshay ka timi. Waa Seef Maxamed Awjaac, wakiilkaas hadiyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan wixii ka soo qayb galay xafladdan dhammaantiin. Hadda ma doonayo anugu inaan war badan aan sheego, laakiin waxaan rabaa hadiyaddan oo ammaano igu ahayd oo uu soo dhiibay nin qabaa'ilka Carabta ka mid ah oo Beyt Kathiiriya, Cali Rucuudna la yidhaahdo, inuu hadiyadda igu soo dhiibay inaan Beeldaajaha gaarsiiyo. Waana ku guddoomayaa sidaa uu igu soo dhiibay ammaanadeedii, ma garat.
Boqorkuu guddoonsiin doonaa, boqorkuna Beeldaajuhu guddoonsiin doonaa. Waad u jeedaan, boqorku wuxuu guddoonsiin doonaa hadiyaddii Beeldaajaha. Waanu furi doonaa, waanu soo saari doonaa insha Allah.
Ujeedaan boqorku hadiyaddii guddoonsiin doonaa beeldaajaha. Aad baa u mahadsan tahay boqor iyo wakiilka hadiyadda. Beeldaajo hadiyaddii buu guddoomay. Waa mahadsan yihiin. Waxaan u yeeri doonaa Ugaas Maxamuud oo isaguna wafdiga uu hogaamin doono Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo iyaguna halkan saari doona beeldaajaha. Ugaas, ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Beeldaajaha waa mar kalen u hambalaynaynaa. Boqor, waxaan rabnaa inaad naga guddoonto, yacni maxaan dhihi jiray, hadiyad yar oo aan ugu talagalno beeldaajaha inaan guddoonsiino, inaan saaran rabnaa marka inaad naga guddoonso, aadaad umahadsan tahay.
Ugaasuu hogaaminayey oo Muqdisho ka yimi, insha Allahu waa ka guddoonnay, iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo.
Iminka wuxuu boqorku hubinayaa hadiyaddii ka timi Muqdisho ee Ugaas Maxamuud wakiilka ka ahaa. Waa kaas boqorka oo guddoonsiinaya ama hubinaya go'ii loogu talagalay hadiyadda. Aad baa u mahadsan tahay, Ugaas.
Boqor, markaa naga guddoon adigoo raalli ah.
Aad
Iska bacleel bacleel. Iska bisley beeldaajiyow, iska bisley. Beriga waxaad ku soo biirtay meel go'aan laga rabo duubabku haddii Rabbi qadaraaho siyaasiyiintu raalli ha ahaadaane tumay lama qorshaa loo keenaa muggaanaad iska bislaysaa la rabaa oodan la boodin ku hor kooba. Iska bisley beeldaajiyow, iska bisley. Haddaayan waxii qaado waa inaan soo kaxshay he. Beeldaajiyow, iska bisley. Lamada dhinac iska fiiri, salaama naqsab bidixyaa midig nuu bacleel. Beeldaajiyow, iska leel bidixyaa midig nuu bacleel. Beeldaajiyow, iska bisley.
Aad buu u mahadsan yahay Garaad Xuseen, Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo Ugaas Maxamuud dhammaantood. Khudbaddii beeldaajaha waxaan u yeerayaa iminkana, raalliga ahaada, waa gabagabaysanaynaa. Waxaynu haray wax yar oo aad u yar. Intaanan u yeerin madaxweynaha ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaan u yeeri doonaa, halmaan hadal kuma jiro, waxaa xafladdan inala jooga oday Soomaaliyeed, Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo Nairobi ka yimi, wafdigii Nairobi ka mid ahaa. Jenaraale, soo dhawow, soo dhawow Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini. Dabadeedna waan soo gabagabaysanaynaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha oo xafladda inoo soo xiri doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hala fariisto, khudbaddii madaxda inoo hadhay. Hala fariisto, hala fariisto, hala fariisto. Waxaan ka horraysiin doonaa 2 daqiiqo jenaraalka ah. Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka hore ee difaaca dowladda Soomaaliya oo ka mid ah waftigii ka yimi Nairobi. Jenaraal, soo dhowow.
Soo dhawow, Janaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan waxaan salaamahayaa marti sharafta halkan isugu timid oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, salaadiinta, culimaadiinka, dhallinyarada, ururada haweenka iyo ururada bulshada oo kala gedisan oo halkan isugu yimid. Waxaan iniin soo gudbinayaa salaan diiran. Salaanka bacdi, hadal badan meeshaan ma yaallo, hadalhaan ma buuxshaa la yidhi, laakiin inkasta oo meelo badan oo muxuu aha hadallada lagu kaydiyo ay jiraan oo ay faraha ka bateen hadalkii uuna la dhihi jiray hadalhaan ma buuxiyo, meelo badan buu buuxiyey, laakiin hadalkan waxaan iska dhahayaa anoo ku hadlaya. Wax badan baa waxaa lagu hadlay intii halkan istaagtay ay ku hadashay, magacyo kala gedisan iyo taytalo kala gedisan bay ku hadleen. Aniga anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Suldaan Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdiraxmaan ayaan Xaaji Cabdulaahi ayaan halkan ugu hambalyeynayaa. Markaan halkan ka hambalyeynayo raggii ciidamada qalabka siday oo Soomaaliyeed ahaan jirtay, ama halkaan ha fadhiyeen ama meelo kale ha ku jireene, magacoodaan ku hadlayaa. Madaxweyne Biixi waa ku jiraa, Maxamed Kaahin waa ku jiraa, ciidamaday ka mid ahaayeen, magacoodaan ku hadlayaa maanta. Marka waxaan leenahay xafladdan weyn oo Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed ay ka yimaadeen, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu Beeldaajiyaha uu u fududeeyo hawshiisa, Ilaahay inuu u fududeeyo, annakuna aan ku dhinac istaagno. Yaanan la ilaawin in la ilaaliyo sharafta iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ilaalin kara dhammaan wada jir, annakoo wada jirna ayaa ilaalin karta, gaar ahaan in ciidamadii qalabka sideed oo Soomaaliyeed la taageero, laguna taageero gacanta ay ka muxuu ahaa nabadda ay ka shaqaynayaan, hawsha ay ku jiraan in lagu taageero, gacanna lagu siiyo. Intiinaan iyo intaa kaloo meeshaan raadiyaha iyo telefishinka naga maqlaysana, waxaan ka rajaynaynaa hawshaas ay ciidamada qalabka sida ku jiraan in ay muxuu ahaa gacan ka geystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo.
Wasiirku aad buu mahadsan yahay. Iminka waxaan u yeerayaa madaxweyne ku-xigeenka. Maanta dharkii buu soo gashaday, Caaqil Cabdixakiin. Madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow. Waa la joojiyey.